هو الكون كم فيه من آية وكم عبرة فيه للذاكرين، فهذه هي الأرض في فلكها حياة تعج مع الميتين. فضاء فسيح ويدعوك دوما، تفكر تجد فيه نورا مبين. هو الله سبحانه من إله، وكم أبدع الآية للعالمين. فضاء فسيح ويدعوك دوما، تفكر تجد فيه نورا مبين. هو الله سبحانه من إله، وكم أبدع الآية للعالمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii taxanaha ahaa ee mowduuciisu yahay Daalikum Allahu Rabbi. Barnaamijkan oo idinla wadaagayso Jamaacatu Saadicuuna Bilxaq dhammaan habeenada bisha barakaysan ee Ramadaan. Caawa barnaamijkeenna waxaa marti inoogu ah Ustaad Muuse Faarax Cuthmaan. Ustaad, ku soo dhawow.
Ahlan wasahlan, shukran.
Hadafka Allah subxaanahu watacaala bini aadamka adduunyadan loo keenay waa cibaadadiisa. Suurat Daariyaat Allah wuxuu ku leeyahay: wamaa khalaqtu ljina waalinsa ila liyacbuduun. Hadafka bini aadamka loo abuuray waa cibaadadii Allah subxaanahu watacaala. Haddaba bini aadamkii ayaa waxay u kala qaybsameen qolo garatay hadafkii Allah subxaanahu watacaala uu u abuuray oo jidkiisa ku toosnaatay, iyo qolo ka hor yimid amarkaas Alle oo ah cibaadadiisa oo Allah subxaanahu watacaala dadka uu faray iyo jidka Alle oo lagu toosnaado. Haddaba raaciddii hadafka bini aadamka loo keenay iyo ka hor imaantiisa waxay toos cilaaqo la leedahay macrifada qofka Allah subxaanahu watacaala uu u leeyahay. Mar kasta oo macrifadaas ay yaraato, waxaa u sahlanaata bini aadamka ama qofka inuu ka hor yimaado ama ku caasiyo awaamirta Allah subxana watacaala. Halka dhanka kale, mar walba oo macrifadiisa Allah subxaanahu watacaala ay ziyaado, ay ku xirto macrifadaas oo ay ka dhalato inuu jidka Alle ku toosnaado. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Haddaba macrifadaas Alle majaalaadka laga barto way kala duwan yihiin, balse barnaamijkeennan waxaan rabnaa inaan si gooni ah isu dul taagno sidee Allah subxaanahu watacaala aan uga baran karnaa nolosheenna.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii waa su-aal aada muhiim u ah. Sideedaba Ilaahi subxana watacaala anagu wuxuu nagu dhex abuuray kown aan yani dhinac kasta markaa ka fiirina inoo horseedaya in asiga waxdaaniyadiisa iyo kelinimadiisa aan aragnay, awoodiisa iyo tadbiirka iyo maamulka kownkan uu ku maamulayo nolosheena iyo tasarufaadkeeda kulli Alla ayaa ka baran karnaa. Marka insaanku wax xujo ah marnaba uma haysta inuu waayo meeluu Ilaahi subxana watacaala ka bartay. Hadba laakiin waxay ku xiran tahay qofka suu usoo jeedo, suu waxaasi yani ugu fakiro. Intaa waxaa dheer, Ilaahi subxana watacaala kownka inoo soo raaciyey kitaab la khitaabahayo ama la hadlahayo yani nafta iyo dareenadeeda hoose, oo maadaama Ilaahay asiga u abuuray insaanka hadal soo jeedin kara oo tusi kara kownka ku dhex nool yahayna, marka waa loo soo raaciyey. Walidaalika qofkii xitaa yani garaadkiisa iyo ku keeni waayo, hadduu qur-aankaas akhriyo wax badan baa u furmaya. Walidaalika marka kownkan aan ku dhex noolnahay aayaad aada u waaweyn oo yani mucjizaad ah oo lagu baranayo ayaa ku jira. Anaga waxaa daraasaynaa physicska iyo oo asigaba ka hadla kownkan iyo dhismihiisa iyo natureka iyo dabeecadda, waxyaaba badanna ka sheekeeyo. Buxuuthaad badan iyo wax badan oo la sameyna wax badan lagu ogaado, iyadoo weliba ay waxa jira marka loo fiiriyo ay aada u yar tahay inta hadda laga ogyahay macnaha kownkan iyo dhismihiisa. Waxaan rabay inaan tusaale usoo qaata ilayska ama iftiinka iyo saameynta uu ku leeyahay nolosha. In ilaysku waa wax ka qeyb qaata in wax la arko. Shay kasta waxaa lagu arkaa iftiin baa lagu arkaa ama dow. Marka isheena oo keligeed wax ma aragto. Markii shay iftiin ku dhaca, incikaas kasoo noqdo ama noqodka iftiinkaas oo sameeya ayay ishii wax ku aragtaa. Marka bal ka waran kownkanuuna ka jirin yani iftiin ama do uusan ka jirin, Sidee wax loo arki lahaa? Mithal habeenkii oo kale haddaanan la isticmaalin waxyaaba, yani wax lama arki karo. Hase yeeshee marka maalintaas la nool yahay, Ilahi wuxuu ugu talagalay iftiinkaas nooga imaanaya masaafada aada u fog. Meeshuu ka imaado waa qoraxda. Qoraxda iyo dhulka masaafada isku jirta masaafo aada yani u dheer waayo. Walidaalika marka iftiinkaas markuu dhulka yimaado, wuxuu inoo yani ifiyaa dhulka iyo waxa saaran iyo jawiga naga sarreeyo dhan ayuu inoo yani iftiimiyaa bisuura aad wax walbana arki karta, shay kastana aad ku fikiri karto. Haddii aad ka dhex baxdid oo hadda waxaa la yidhahdaa khilaafkan iyo dhulka aad ku dhex nool, haddaa ka dhex baxdid oo kor u aadid, wax iftiin ah oo ka jiro macnaha ma jiro, waa wada mugdi waay. Walidaalika Ilaahay mar walba wuxuu yidhahdaa waxaa fiirisaan samada, kor fiiriya. Samada iyo fiirinteeda cibro aada u weyn ayaa ku jirta. Samada waxaa aragnaa maalinta caadiga ah waa kalarkeeda waa zarqaa, yani indhaha kama daalahayaan maanta o dhan haddaa fiirino.
Buluuga.
Waa buluug waay ahaa. Buluugaas waa nooc ka tirsan iftiinka. Iftiinka noocyadiisa ilaa 7 kalar baa ku jira. Kalar ka tirsan oo buluug ah ayaa cirka inooga muuqdo. Marka walaqad jacalnaa fi samaai buruujan wazayannaaha linaadiriin. Qofka maanta o dhan hadduu fiiriyo, waxaa la yidhahdaa qofka markuu indhihiisa kala furo, waxa ugu horeeya uu arkayo waa cirka. Haddii kalarkaasi uu noqon lahay kalar isha dhibahayo, nolosha biniaadamka way adkaan lahayd. Marka sidoo kale ashyaada dhan markii uu iftiinkan ku dhaca oo iftiinkii soo noqdo ayaan aragnaa. Sheyga haddii uusan iftiin ku dhicin ma arkeen. Sidoo kale hadduusan iftiinka soo noqon lahayn ma arkeen. Ani adiga kuma arkeen hadduusan iftiinka inuu kugu dhaco uusan igu soo noqonin. Walidaalika waxaa arkaysaa meelaha oo iftiinka aanan soo celin ama wax yar soo celin, sida miraayadaha iyo waxay transparentiga oo aad iftiinka ugu dhex baxo uusan soo noqonin, qofka soo socdo ku dhacahaya yani albaabada miraayadaha iyo wax la midka ah. Marka waa nicmo hadduu insaanku uu ku fikiro wax badan uu kordhi lahayd. Cirkaas oo sidaas buluug ku ah, hadduu mar walba buluug yahay, waxaa laga yaabaa qofka inuu la qabsado. Ghuruubka markay qoraxda dhacaysa iyo markay soo baxayso kalarka waa isbedelaya, kalar kale oo asigana yani kalaradii iftiinka ka koobnaa mid ka tirsan ayuu Ilaahi subxana watacaala kuusoo muujinaya si aa ugu dhex aragtid awoodda Ilaahi subxaana watacaala. Iyo marka iftiinkaasi soo u wada jooga, si lagu kala duwan yahay wadamada, 12 saac ama saacado kadib wuu baxaya, maxaa booska soo galahayo? Mugdi. Ilahi wuxuu leeyahay: qul ara'aytum in jacala Allahu calaykum nahaara sarmadan ilaa yowmi alqiyaama man ilaahun gayru llahi ya'tiikum bileylin taskunuuna fiih, yani afalaa tubsiruun. Haddii marka iftiinkaas uu joogto iska ahaan lahaa, uusan isbedeli lahayn, uusan habeen jiri lahayn, yani sidee nolosha noqon lahayd? Macnaha see loo heli lahay xasiloonida habeenkii iyo deganaanshaha iyo nasiinada habeenkii la helahayo oo khalaa'iqda dhan ay macnaha ay nasanayaan, sidee loo heli lahaa? Sidoo kale habeenkii waa mugdi, diyaa ma jira, iftiin ma jiro. Waxaa imaanahaya waqti kadib yani iftiin ayaa imaanahaya, say noolihii ama qof kasta oo usoo kaco oo noloshii iyo macaashadii iyo yani oo meesheeda uga bilaabo, asagoo weliba soo nastay oo soo degay macnaha. Sidoo kale Ilahi wuxuu leeyahay: qul ara'aytum in jacala Allahu calaykum alleyla sarmadan ilaa yowmi alqiyaama man ilaahun gayru llahi ya'tiikum bidiyaa. Yani marka yani mar walba marka Qur'aanka wuxuu kugu yani xirhayaa isbedelka kownkan inuusan kugu noqonin wax iskala qabsatay, wax iska joogta ah, wax rotiin ah inuusan noqonin, in awoodda Ilaahay ay shaqaynayso, in awoodda Ilaahay ay maamulayso, in waxaanay adi lagugu talagalay inaad ku cibro qaadatid oo Alla ku garatid ayuu macnaha Qur'aankii ku tusinayaa. Marka toora arrintaas aad bay u ballaaran tahay in nolosha meel kastoo laga ka tirsan ayaa Alla subxaana watacaala laga baran karaa. Waxyaabaha kaloo hadda kownka laga hadlo waxaa ka mid ah, ama qawaaniinta kowniga waxaa ka mid ah jaadibiyada, ama waxaa la yidhaahdaa cufajiidka oo kownka dhan uu ku dhisan yahay, oo laleeyahay waa universal law waaye, oo ilaa yani majaraadka, yani kawaakibta dhan, qoraxda, waxaa mid walba meeshiisa ku hayo waxaa waaye waa cufajiidadkaas waa. Haddii marka aysan cufajiidi jirin, soo noqon lahay kownkan macnaha adigan see ku socon lahayd? Ma socon. Shay inaad qaado dhulka ma dhigi kartid, adiga inaad socotid meel ma tegi kartid. Macnaha waxaa dareemi kara dadka ka taga hadda jaadibiyada dhulka ka bax oo kale oo spaceka ama yani taga, tawaasun xumida ka dhacayso iyo sidaysan wax u qabsan karin iyo wax qalab qofkas lagu xirayo soo wax yar u dhaqaaqo Adigana yani laxdada ay kugu soo dhacdo inaad dhaqaaqdo ayaa iska dhaqaaqi kartaa. Sheygaa meel dhigatid meeshiisa ugu imaanaysaa, waa ka qaadanaysaa. Marka waxaasoo dhan waxaa waaye runtii waa mucjizaad rabbaani ah oo Ilahi subxana watacaala koonkan uu inooga sakhiray. Dadka maanta waxaan daraasayn ee la yaaba yihiin awooddaas intay la eg tahay.
Aad iyo aad.
Qofka ku cibro qaadanana macnaha aad ay meel wax ugu cibro qaadan kara ay tahay.
Yani ficlan waa yani waxaan dhihi karaa waa aayaad aad u waaweyn. Allah subxaanahu wa tacaalana aayaadkaas waxaa bini aadamka loo siiyey si ay yani uu Allah uga barto, hanuunna uu uga helo. Yani Allah subxaanahu wa tacaala dhammaadka suuratu Ali Cimraan wuxuu ku leeyahay: ina fi khalqi asamaawaati walard waاkhtilaafi alleyli wannahaar la aayaat liuli albaab.
La aayaati liuli albaab.
Marka waa aayaat, waa cibar oo Allah subxaanahu wa tacaala aad ka dhex baranaysid, la rabase inay barashadaas ku dhexal siiso ku toosnaan jidka Alle. Haddaba ustaad, aayaadkaas iyo yani aqoontaadii iyo shaqadaadii oo ahaydba physicskii iyo kownkan cilmigiisa iyo barashadiisa, sidee adiga si gooni ah saameyn kuugu lahayd oo inta aad ku dhex jirtay, haddii ahaan lahayd ka barasho Alle iyo isdultaagid oo intaad ku yaabtid cadamada Allah subxaanahu wa tacaala ay kaaga soo dhex muuqato, oo daalikum Allahu rabbi, marka Allahaas weyn ee waxaas sameeyey ee awooddaas leh, yani siday saameyn gooni ah kuugu lahayd?
Horta intaanan u galin yani mawaaqif ani shakhsiyan i saameysay, waxaan rabay sideedaba dadka Alle subxana watacaala ku xiran oo caarifiinta ah mar walba qadiyadda way la noolyihiin oo noloshooda mid ugu yar ayay ka arki karaan Ilaahi subxaana watacaala. Marka Ilaahay raxmadiisa waxaa ka mid ah dadka khaflada badan ama dadka aanan arrinta mar ku fikirin, marmar wuxuu soo marsiinayaa arrin ay ku qasbanaadaan inay ku fikiraan. Walidaalika waxyaabaha aan ka hadli doono macnaheedu ma aha yani mansiladii caarifiinta in laga joogo, laakiin mawaaqif Ilaahay uu yani asiga ii sahlay baa iga soo martay macnaha koonkan iyo ku tadaburkiisa. Maalin aayad aan qarsoomeynin ayaa mar yani aad la kulmaysaa.
Yani aayaad aan qarsoomaynin aad hahay.
Maalin baa aniga subaxdii inta badan waxaan sameeyaa jimicsi aalmiitiyaan sameeyaa. Marka maalin baa marka salaadii aan tukaday intaysan qoraxda soo bixin waqti hore ayaan orod sameeyey. Marka meel waxaan tagay xoogaa magaalada ka yara baxsan oo dalcad ah. Meesha markaan maraayo ayaa waxaan la kulmay qoraxda soo bixitaankeeda. Marka dalcad aad u sareysa ahayd, meel marka horizonka aad iigu muuqanayo meesha qoraxda ka soo baxaysa ayay ahayd. Runtii toor waxaa waayo waa qofkii xaaladdaas Ilaahay waafajiyo uu ku fikiro, waa cibro aan aad cajiib u ah. Waxaa marka daawanaya qoraxdii oo soo baxayso oo iftiinkeedii iyo jamaalkeedii iyo quruxdeedii iyo kowkii oo dhan oo isbedelayo, mugdina ka baxahayo soona galayo, iftiin uu soo galayo, falaqii oo macnaha subaxii oo soo baxahayo. Markaabaa waxaa aad iigu muuqatay awoodda Ilaahay subxaana watacaala iyo qoraxdan sida joogtada ah ay sidaas halkaas oo igu soo baxayso. Marka waxaa isweydiiyey, war qoraxda miyaa midda subax walba macnaha soo baxdo aadan ku cibro qaadanin? Oo yani laanna markaas waxaa dhacayo xadath kowni ama isbedel yani kowni oo weyn oo habeena laga baxaya, maalina lasoo gelaya. Mucjizo marka waxaa dhacu hayso aad u weyn oo Ilaahay subxaana watacaala oo dadku inay yani fiiriyaan ugu talagalay. Marka aad bay horta dareenkeyga iyo mashaacirteyda maalinta yani igu bedeshay. Waxaa aad u soo xasuustay aayaddii Suurat Alancaam oo Ilaahay ku dhahay: dalikum Allahu fa annaa yu'fakuun faaliqu lisbaax wajacala alleyla sakanan washamsa walqamara xusbaana dalika taqdiiru alcasiizi alcaliim. Yani qoraxdaas iyo soo bixitaankeeda in wax sahlan aysan ahayn, wax maamul yani ama insaan gacanta ugu jira inaysan ahayn. Sidoo kale suuradda ay ku soo baxaysa ayaa waxay tahay qoraxda markii caadiga ah oo duhuradii iyo waqtiga dhexa la jooga indhahaada ma wada siin kartid, laakiin markaas ay soo baxayso aad baa u daawan karta. Waa ashicadii xoogga badneed ay lahayd ama khuduudeedii si physicska ay sheegaan oo lightka tooska ahay uu kaa fog yahay.
Laari
Marka si waxaa u fiirin kartaa ghuruubka iyo shuruuqaba, waxaa u fiirin kartaa si macnaha aadan indhaha aysan
kala biqsi la'aan bad macnaha
haa, aad baa u fiirin kartaa macnaha.
Arrintaas marka saameyn weyn bay igu lahayd. Nafsa yani mashhad kale oo ayadoo dhacayso oo ayadana aan fiiriyey, ayadana runtii qofku Ilaahay waafajiye ama ku fikiro, waxaa waayo wuxuu arkayaa midan oo markuu mahsan yahay uusan ku fikireynin qoraxdu, yani arkaya qorax ahayn oo arkaa, macnaha samo uusan markuu ku fikireynin samaan ahayn oo arkaa markuu samada fiiriyo. Lianna samada yani Ilaahay ha u naxariisto Sheekh Bashiir ayaan maqaalo waxaan ka faa'iidaystay oo leeyahay, warniyo cirka fiiri, cirka macnaha intaa uu arkaysa sida caadiga ahayd, macnaha cirka maadan arkin ilaa ay kaaga muuqato awoodda Ilaahay oo dhinac walba kaa xigto oo aadan ka bixi karin. Ya oodan ka bixi, yaa macshar aljinni walinsi in istatactum an tanfuduu min aqtaari samaawaati walard fanfuduu laa tanfuduuna ilaa bisultaan. Macnaa awood aadan ka dhex bixi karin oo meel walba kaa xigta ayaa arkaysaa. Nafsa mashhad cirka saan yani arrintaa ugu raadinayay maalin baa sidaa u arkay, waxaan dareemay yani awood Alle oo meel kasta kaa xigto oo aadan ka bixi karin.
Insha Allah.
Markaasaa waxaa ka fikiraysaa, war hadduu cirkaan yaa ka haayo, yani war hadduu kugu soo dhacaha maxaa awood maxaa ku leedahay, maxaa maamulkiisa ku leedahay? Marka runtii dareenka mar walba la raban qofka muslimka inuu la noolaado dareenkaas waa macnaha oo ta'aqlumka iyo iska yani caadeysiga in lagala baxa oo kownkan yani mar walba loo fiiriyo ayn ictibaar iyo fikir iyo tadabbur in loo fiiriyo waa mid loo baahan yahay.
Yani caadeysiga inuu ka baxo. Iyo ficlan noloshoo dhanba inaysan yani hadda kownka waa qeyb ka mid ah yani waxyaalaha aad cilmigeeda leedahay aad baratay.
Dabcan.
Marka inta qofka uu noloshiisa ku jiro ee uu shaqadiisa ku jiro, inaysan ahaanin shaqo iska gooni ahoo markii hadhow salaada lasoo gaaro uu qofka maaragtay cibaadadii soo aadee, ee in laxdo kasta uu ku jiro iyo shaqo kasta uu ku jiro iyo goob kasta uu joogo ee waxa uu arkayo inay saameyn gooni ah ku leeyihiin oo dhaxalsiisa ama gaarsiisa inuu Allah subxaana wa tacaala ka dhex barto oo cadamadii Allah ka dhex arko, yani nolol mar walba cibaado ah oo yani cibaado aan ku koobnayn salawaadka keliya, yani noloshii oo dhan ku dhex jirta oo qofkii marka sidaas uu ku noqdo.
Dabcan saas. Si fiican.
Haddaba ugu dambeyn, Ustaad Muuse, yani maadaama aan kasoo sheekayna Allah subxaana wa tacaala iyo cadamadiisa iyo barashadiisa iyo Allahaas marka inuu naga mudan yahay marka inaan nolosheena u dhiibno, maxay tahay risaalada dadka aada la wadaagaysa?
Runtii arrintaasi waxa waaye waxa loo sameeyeyba yani kownkan iyo waxa loo sameeyey aayaadkaas farada badan ayaa waxay tahay inuu qofka arka yani addoonnimadiisa iyo tabardaradiisa, in wax meel kasta ka jira ay tahay awoodda Allah subxaanahu watacaala. Marka haddaa aada ugu fiirsatid aayadaha ka sheekeynaya kownka iyo xaqiiqada ilaahnimada ka sheekeynaya, markii yani laga soo sheekeey kadib waxaa qofka loogu la tusiyaa addoonnimadiisa, inuu Ilaahay si awooddaasi iska leh inuu isku dhiibo. Fi suurati Alancaam Ilaahay markuu baar kasoo sheekeeyey yani awooddaas xaqiiqada uluhiyada, walahu maa sakana fi lleyli wannahaari wahuwa asamiicu alcaliim, waxaa la yidhi qul agayra allaahi attakhidu waliya, war qofaan aan Ilaahay ahayn miyaan weli ka dhiganaya? Ya faatiru samaawaati walard wahuwa yutcim walaa yutcam qul inii umirtu an akuuna awala man aslam. Waxaa laga faray in aan noqdo qofka u horeeya oo isdhiibo, lianna maba jirtaba yani si aan yani aan isku dhiibi karin, yani maba ihiba qof oo yani awood inuu Alla awooddiis ka dhex baxa yani awooda maba ihiba. Marka qul inii umirtu an akuuna awala man aslam walaa takuunana min almushrikiin. Yani marka aayadda ku xigta waxay leedahay qul inii akhaafu in casaytu rabbii cadaaba yowmin cadiim, waxaan ka cabsanahayaa hadda Alla ku caasiyo cadaabkiisa. Lianna qofka sida saxda Alla u bartay yani inuu cisyaan la yimaado, inuu Alla ku caasiyo maba yani ma imaan karto, oo cisyaanku wuxuu ka dhashaa macrifo yareeda ka dhashaa, lianna Allah saas u weyn sida ugu caasin karta.
Macrifo yari.
Yani Ilahay wuxuu leeyahay mar kale asagoo xaqiiqadiisa uluhnimo ka sheekeeyey, dhalikum Allahu rabbukum laa ilaaha ilaa huwa khaaliqu kuli shayin facbuduuh wahuwa calaa kuli shayin wakiil laa tudrikuhu alabsaaru wahuwa yudriku alabsaar wahuwa latiifu alkhabiir. Waxaa la tusinayaa raqaabada iyo si u saaran tahay Alle, yani mar walba ugu jeedo asigana u jeedin. Marka Allah saas awooddaas leh ayaa asiga dadka dhan abuuray, mar walba asiga ii jeedo, sideen ugu caasin karaa? Macnaha qofka inay taa la tuso. Mar kale Ilahi wuxuu leeyahay yani qul man rabu samaawaati walard qul illah, yaa iskale.
Kadib qul afattakhadtum min duunihi awliyaa, war Allahaas yani samaawaadka iskale ma asa sukadiisa miyaad ka yeelateen awliyo? Ma asa sukadiisa ayaad ka yeelateen dad aad u dhiibataan taladiina iyo amarkiina iyo nidaamkiina u dhiibataan miyaad yeelanaysaan? Say awooddaas ku leeyihin inay macnaha adinku wax nidaam idinkugu sameeyaan? Ma khalqiga Ilaahay ayay awoodaan inay sameeyaan? Ma awoodda Ilaahay ayay rabaa awoodaan inay sameeyaan? Suuragal ma ah. Yani weliba ayadoo arrinta lasii tusayo waxaa leeyahay qul afattakhadtum min duunihi awliyaa laa yamlikuuna lianfusihim nafcan walaa dara qul hal yastawi alacmaa walbasiir am hal tastawi adulumaatu wannuur am jacaluu lillahi shurakaaa khalaquu ka khalqihi fatashaabaha alkhalqu caleyh. Yani ma awoodihii awoodo kale miyay awoodda Ilaahay miyay isku dhex dareeno? Waxna dad kale wax abuurtay iyo khalqiga Ilaahay ma iskaga dhex galayo? Fatashaabaha alkhalqu caleyh. Qul illaahu khaaliqu kulli shayin wahuwa alwaaxidu alqahaar. Asigaa Ilaahay marka awoodda dhan iskale, asiga suu khalqiga uu leeyahay, suu koonkan uu leeyahay ayuu amarkii iyo talada uu leeyahay ee isku dhiiba. Marka mar walba aayaadka xaqiiqatu uluhiya ka hadlahayo waxaa lagu soo gabagabeynayaa xaqiiqatu alcubuudiya iyo addoonnimo inay dadka la yimaadaan, Ilaahay isku dhiibaan. Taa ayaa macnaha dadkana macnaha aan tusin lahaa.
Macnaha Aayaadkan kowniga oo dhan waa aayaad la rabo qofka markuu fiiriyo oo ku ta'amulo inay uga soo dhexbaxdo cadamadii Allah subxaanahu wa tacaala, oo ay ka dhalato marka inuu isdhiibid la yimaado oo hoggaansan, yani ku toosnaan jidka Allah subxaanahu wa tacaala.
Sidaas.
Iyo aayaadkan markuu fiirinayo hadda sida aad ustaad ka soo hadashay, yani qoraxdii oo kale, yani aayaad badan waxaan arkaynaa ma aha qoraxda qorax ahaanteeda inaad fiirisidee, Allah subxaanahu wa tacaala iyo cadamadiisa inay kaaga dhex muuqato. Huwa aladii jacala ashamsa diyaa'an waalqamara nuuran. Ma aha xataa inay qoraxda iftiin ku siisee, iftiinkaas Allah ayaa ka yeelay. Wajacalnaa nawmakum subaata wajacalna alleyla libaasa wajacalna annahaara macaasha. Yani mar walba marka habeenkii maalintii markaad macaashkaaga ku dhex jirtid, war maalintan Ilaahay baa maalin ka yeelay, habeenka iyo sakiinada iyo habeenka aad galaysid Allah subxaanahu wa tacaala. Arrimahan oo dhan marka arrimo loo baahan yahay inay tahay inay Allah subxaanahu wa tacaala kugu xiraan, wa min thama ay ka dhalato isdhiibid iyo u hoggaansan amarka Allah subxaanahu wa tacaala. Aad ayaan kaaga mahad celinaya Ustaad Muuse Faarax barnaamijka caawa aad martida noogu ahayd. Daawadayaal, tan iyo kulanti dambe intaan kaga kulmi doono barnaamijkan oo kale ah, barnaamijkeena caawa halkan ha inoo joogo. Waxaanu idin leenahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
ذلكم الله ربكم لا إله إلا هو خالق كل شيء فاعبدوه وهو على كل شيء وكيل.